Haddaan soo galana waa ruqaansanaya niyo, cayayaan badan baan insha Allahu buud kala dulmaraya niyo. De intaa ka badan haddee waxaa weeye Daaroodkan wada kurtunka ah tunka kuma wadi kara in adeer.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Hay.
Ma wadi kara dee, waxaan wada kurtunkan mas-uulka ka ah dee in adeer dee ra-iisul wasaaraha intay igu agcaayi karaan igu agcaayeen dee, hadda xafaayaday soo qaateen, waa ka wada ballaarinayaa dee, mana hadli karaan dee.
Marka tacsiyaa dhacaysa leedahay maanta.
Meel ay guulaysan karaan malaha, meel Ogaadeen ka maqan yahay mana guulaysan karaan. Anaa mas-uulkaa dadkaaniyo, war waa ka wada ballaaranaya carruurtaaniyo, buud baa la dulmarayaa. Waa ku salaamayaa niyo.
Maqaayaddaa soo jeexo, guulayso uri adaga markuu maqaayadda soo jeexo maanta laga waray. Guulayso, guulayso, la jag. Nolow, nolow inaadeer. Salaamaya Xuseen.
Walaalka.
Waa ku salaamaya.
Saaxib seta.
Boqol boqol wallahi, maxaa haysaa?
Wallaahi saaxiibow, aad baan kugu wanaagsanahay, xaaladaha iyo waa kala degan yihiin soma saaxib. Dee niyo lambarkii ilaa hadda saaxib maad iisoo qorinoo ilaa hadda dee loo qiimaarta.
Maya, haddaan kuu soo dhigayaa inaad.
Marka ma markii hore ma saaxiibayan, hadda waa isbedel taaginta.
Way way way, wallahi, way wallahi, you're the legend, brother. Waa ku wataa, waa ku wataa. Haddaan kuu soo dhigayaa, brother.
Dee haa, waa ku soo wici lahaa, ma garat.
May, waa soo wacaynaa, waa soo wacaynaa in adeer guulayso. Rag waa waxa weeye mar walba waa iska war hayaan, laakiin waxaan islaa waxba iskuma kiisaa gano odaga halkan unbaad iskala haydin mogta. Waa ku arkaa life inaad ku jirtidoo buuqaaga kuu samaysan yaho.
Dee markii hore waan soo wici jirnay, hadda waxaad leedahay kor hal iska daawo. Ya.
May, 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 warniyo qaar waa la kala fogaaday, waagaa isku qaaraana ahayn, ma fahan?
Sax.
Marka isku qaaraana oo is ag degan oo waxa weye iska warhaya oo isxaal ogaan ahayd hadda, laakiin dee waxaan soo socday 20 hour inaan adduunyo kala galay waa dareemayay.
Niyo mataqaanaaye, home is the best, wadankaaga baad joogtaa.
Aad iyo aad.
Waa ujeedaayo gabdhihii suqaartaasay hoos ka soo qorayaan, wax kaa maqan male.
Maya, wallahi horta niyo hal dhibaataan waddankan ka jirin, ma fahantay? Dhibaato dumar horta Ilaahay waddankeena markaad dalka joogtid, wallahi gabdho weliba qoral cayna oo weliba aan macnihii biyaha tufaya oo aan aqoonin luuqluuq marow iyo shiisha blace iyo midna aan garanaynin, madrasada iyo guriga xataa aan
Haye, afar meel ma dhigatay?
Waan ka boobaa in adeero, war waxaasoo mas-uuliyada in adeer ma qaadi karo, korkaa iga saarin in adeero macaan. Wallahi, wallahi in adeer anigu mas-uuliyadda waa ka cararaa. Waxaan jeclahay haddii mas-uuliyad aan qaadaya inaan say tahay uga soo baxo. Marka ma rabo niyo gabdhaha masaakiinta Soomaaliyeed niyo inaan qulub geliyo. Anigu nin iska safar socod badanaan ahay, moogta duurgal ah. Marka inaan wareer gelsho gabar islaameed oo maskiinad qalbigeedii raratid oo madrasa iska dhiganaysa, haddana aad iska yacyacdid ma fiicno. Kuwii carruurna waa
Inuu safraa laga yaaba taagan tahay.
Ilmihii de way ila joogaan baan, carruurtaydaa joogta waddanka hadda iga tageen, hadda magaalada ka nimidba, hadda taana iga tageen, gurigoodii geeyey. Ciyaal saddexaa ii jooga aniga magaalada.
Maasha Allah.
Wareer ma jiro, ciyaalkaygiyaa jooga. Marka in adeer laandheeranimo, guulayso, guulayso. Maxaa haystaa sida kale?
Wallaahi landheera waa aaladii saaxiib way wareertay, ma garatay?
Waa gartay.
Aaladii way wareertay, mataqaanaa dhan alla dhanay u socotana waa la fahmi lahay, ma garatay?
Haye, xagee wax ka qaldameen?
Wallaahi horta reerka anaan ka dhashay aad horta u wareereen.
Waa gartay, ogaadeen.
Haa.
Waa gartay.
Aaday u wareereen. Oday baa hadda ka hor wuxuu dhihi jiray ree hebel saas iyo saas wax u roon bay garan laayihiin. Ya sheekhaal masaajid iyo masaajid iyo Iyo tabcasho wax u roon bay garan laayihiin.
hay hay reerku waa iska badan yihiin.
Odaygaasaan soo xusta og.
Reerku waa iska badan yihiin. In adeer waxaan kuu sheegayaa, reerku waa badan yihiin. Meel mataqaan qola haddaad isfahmi weydin, koox kaloo isfahmi weydiina helaysaa, ma fahan? Marka weligaa iyo allaha macnaha mataqaanaa jawigaaga juuraa laga dhigtaa, ma fahan? Meel dhexdhexaada gaariga ku wado.
Maya, maya, fiir, waxay ku wareeraan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Ogaadeen iyo Daarood baa siistaa.
Ogaadeen iyo Daarood.
Ogaadeen iyo Daarood oo dhan, Ogaadeen baa la wada caayaya. Marka Ogaadeenkii qaar Daaroodnimadii iyo maxaa Siyaad Barre iska taageerayaan. Dee qofaad taageersan tahay oo xaggan adiga kaa soocaya. Hadda raggan Xamse ooma socdaan ee dhegahadal, annagana iskama kaan celin karaan Ogaadeen haddaan nahay. Laakiin waxa ayaga sameyn mataqaanaa waa isdaadraacin weeye, isdaadraacin caadiya.
Ujeedku ma Waa macni bareeraan jirin, waa luqluqa
Bareer baan jirinoo macnaha waa iska hadlayaan ma ahane. Meel ay maraanna ma laha dee. Kolley dadkan ogaadeenba mas-uulka waad ogtahay, ilaa filadii anaa fadhiya.
Aad iyo aad yaa kala Halka dhaantaa socota halkaa.
Ilaa Nairobi aan u fadhiya hadda, gariiqan waa ogtahay dee. Carruurtan maanta meelaha ka caytamaysa shalay, oh shit, iyadoo ku haysan waad ogeyd dee, kor ka goos.
May, kor ka goosa ninka adagaa waa leenaa. Igu qaado, igu qaado lacala maqaayadda soo
Kor ka gooso, kor ka gooso.
Kor ka gooso, ka soco, ka soco.
Oh shit, marka
May, xaaladda hala dejiyo. Waxaa weeye baashani waa iska media. Anigu waxaan jeclaa baashu inaysan media naga dhaafin. Ogaadinku inta badan ma kaftanka ma yaqaaniin, gacantay toos ay locationka ku weydiinayaan. Marka locationka dadka aa weydiiheediina joojiya nimayow. Anigu intaasaan leeyahay, locationka yaa la weydiin. Dhalinyaradu waa iska kaftamayaan, aaladoodii ku jiraan, buuqooday abuuranayaan. Yaan la weydiinin locationka dhalinyarta. Hormay maqashaa?
Waxaaban taagana mataqaanaa?
Haa.
Dee haddiiba ra-iisul wasaarihii qabiil ahaan iyo tuubaraac wixii laga wada dhigay dee, waxaan leeyahay magiciin jirye, ra-iisul wasaaruhu wuuba saxan yahay, wuxuu sheegayana waxbaa ka jira. Ogaadeen baana mas-uul idinka abaan leeyahay, annagana hooyadiin wasna ka foqa ra-iisul wasaaraha dee. Ila waxay qabiil ba hadda ka dhigan moogtahay, iyo tuubaraac iyo inay nagu ag xaaraan dee. Qaar baa hadda baalka bambowga la dhihi jiray ciyaalka ku xaari jireen dee, nala soo ag fadhiista dee.
Xafaayad.
Xafaayad saasaan ku difaacanaynaa dee. Xamsaa saxan, idinkana annagaa idin wasnaan leeyahay dee.
Waayahay, kaasuna wuxuu ahaa Xuseen Awji oo ruqaansaday. Waxa weeye ninka ugu af dheeraa beesha Ogaadeen aaladan TikToka sida tooska ah geeda laiskugu soo gambamaya. Baashu waa faray ka baxday, magacaantay ka baxday baashani. Marka Xuseenow, guulayso in adeer. Waxa weeye baashani waa adkaatay sida caadiga. Anigu waxaan arkaa hadda dhaqdhaqaaq badan iyo baashii in baraxa laga badinayo sidaa hadda aad noo sheegtay. Inkastoonan ashaba ku hayn, ishaba aanan ku hayn aaladan oo aanan zaa'id micnihi aanan maalmahan dambe aan u raaraacayno familadii iyo wixii aan ku mashquulsanahay, haddana waxaan arkaa inta culusaan arkaa oo wixii waxaa laga dhigay wax zaa'ida, waa laga badbadinaya, sida looga badbadinaya baashu uma ahayn. Ninkaasu nidaam guud oo general uu ka hadlay, macnaha maamul uu ka hadlay, xitaa shaksi ma soo hadal qaadin. Micnihii markii la yidhaahdo xukuumaddaas, macnaheedu maaha shaksi in la sheego. Xukuumaddaas dee waa badan tahay, dad badanaa ku jira, wasiiraa ku jira, nidaam baa ku jira, dee maamulkii markaa shaqaynaya weeye. Marka dee baashu ha meel dhexaa lagu hayo, baashu meel dhexaa lagu hayo, xaragga yaan laga bixinin, dadka yaan lasii kala fogeynin. Adoo wax sax islehna qalad ha gelin oo ummad iyo dowlad iyo dad yaan laisku qaadin. Baasha nidaam dhexaa lagu wadaan leeyahay. Anigu talada aan jeedinaya waa taa tala odayeeda. Dowladaan ka hadlaynaa, markaasi goosha noo soo qorayaan. Bal waxaan arag adigu anigu dadkaan niyo horta yaa dhalay TikToka jooga gooshaad naleeda meel hoosaad nagala hadlaya. Waxaan ka hadlaynaa madax iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaalaan ka hadlaynaa, dad madaxa aan ka hadlaynaa, macnaa lambara haysta. Wiil yaroo TikTok oo tig tig ku dhex jiraad noo soo qoray. Marka ma ujeedan naga leeda? Marka annaga maad rabtaa inaad mashquulidid oo aan danaheena ka habsaano? War political aan ka hadlaynaa, siyaasadaan ka hadlaynaa, hawlo waaweyn la duulinaya, goosha aa lagu leeyahay, waa lagu hoos dhigaa. Naga dhaafa marka waxaas ana wereerinini, ana wereerinini. Isug oomaan biyo cabeeni, waa xiijiyeen kuwaane. War biyaha isku daasha. Wareer may maqasha Xuseenow?
Ah.
Waniga guulayso, guulayso, guulayso in adeer. Ma soo galaysaa live? Hor imaanaya mugti saan waxay ahayd marka. Hay ki inay shala la sameeyday, inay maanta la samey, maxaan ka aqaana anigu? Ma fiidiyoyada xisaabi karaa gabdhaha? Marka hebel sooyahaasi igula soo dhacday bastar waay kaayiri. Ha, isagoo waxaan arkayay waa qof bilaa respect ah. I don't like it, I don't like it. Dadka baasta iyo isagoo gacmaha kula jiro live soo galaa inta isagoo waxaan arkay dadka waxa weye sida qaldan u ilbaxay. I don't like dadka sida qaldan u ilbaxaniyo. Ilbaxnimadu anigu reer baadiyanimadeydaasaan ku qanacsanaa nimayo. I don't like showeystayaasha. Showeystayaal ma jecli aniga. Showeysta ma jecli, ma jecli. Kaayari waa showeyste. Showeystanimada iska daayaan leeyahay ninkaas. Gabdhahan yararkaa masaakiinta ahayd qaldaydina jooji. Balaayaa turjuntaa, atooraha isku malayn filin xun caliyaa iyo waxaa la soo gelinaa meel xun moogta. Markaas atoora la iska dhiga, xasan xilal sooya lala baxay. Hay abo, cunug cunug le waayno balaa balaa. Ha, kaas gabdhaha la wiilkaas waa taageera islaamaheenana mataqaan qalbi jaleexa ku ah. Marka dadku gob ma wada ah, advantage ka qaadanaa gabdhihii iyo wixii moogta caanimadii lama rabo. Adduunka waa shuruuca u taala, qofka taageeranimada loogama faa'iidaysan karo dumarka. Gabdho badanoo waxaa jira kugu daqramaaya. Marka.
Qof caana tahay, qof hadla tahay oo macno iyo midna aan kugu daqranayn, taageeradaasi caankaas aad tahay isaga kaa daqran, advantage loogama qaato. Walaashayaa tahaa la dhahaa, sharafaad leeda, ii nooloow, guuleysaa la dhahaa, waa loo gooyaa. No, si kalaa lagu bartaa gabadha adan ka leedahay la macaamilaysid. Caancaannimo iyo mid kugu soo gasha ha u dhowaanin. Dadku waa dad iska jadbaysanaa jira, looma baahno inaad advantage uga qaadatid gabdhaha caancaanka aad tahay iyo danaha ay kaa leeyihiin. Ma arko Xuseen Awjiniyo, aniga soo qabaad ileedihiin, ma arko, laakiin qaybteyda kama arko. Asagoo hay soo invite gareeyo, hay soo invite gareeyo asaga haddii uu ku jiro waaye kaa. Marka waxaan leeyahay waa arkay arrintiisa, asagoo gabar macmacaansanayo Snapka kusoo xaday. Mana fiicno gabdhaha. Waxaa weeye dhalinyaro, gabdhaha advantageka aad ka qaadanaysiin joojiya. Gabdhahan beriyaad kala tegi kartiin, nin kale u dhixi kartaa. Stop videoga aad ka duubaysid gabadha xaaskaaga adoo dhudhunkanaya, adoo dhuuqdhuuqaya aad soo gelinaysid. Mas-uuliyad baa kaa saaran maanta. Mas-uuliyadda kaa saaranna saddex dalaaqa waaye. Markaad kala tagtiin aduu shuqul kuma lihid. Maxaa u xala gabadhan marka? Aduu naa kalaad iska guursay, magaaladaadaad gelay. Gabadhii islaameedna waxa weeye sharafteedii yaa dhulka ku daadisay. Marka aniga runtaan inii sheegaano, runtaan inii sheegaa, kuwa hadda balaayada iska dhigdhigaye, mataqaanaa, naag family aan ahaa naga masayrsantaha ku ay dhahayaan, hadday dhahayaan, no, hadday dhahayaan iyagoo shuminaya soo galayaan, inta kala dhunkanaya iyo kuwa iyagoo la seexaya iyo maxay naga tusayaan? Maxay naga tusayaan? Maxay naga tusayaan? Aduu mataqaan waxay naga tusayaan oon ka helayn aduu mataqaan. Islaantiisoo shaar cod ku raadaano. Hoos buu joogaa Xuseen. Ah, okay, Xuseen saaxiib, ku salaamaya. Legend, legend, ku salaamaya saaxiib. Ah, qolka inuu joogo waa iska cawaranahayno, faxfaxaan iska ahayno, buuqaygaan iska samaysaa, ma ujeedinba. Way ku leedahay, way ku leedahay, ha, way ku leedahay. Nabaddu waa boring. Sootaa idiin sheegay, furimaha hala galaan idhi. Mar horaan script soo dhigay, saakadii horaan soo galay, soo dhigay TikTok gaaran. Anigu haddaan soo galo waxaa weeye daraamaad raadinaysin, soo maha? Buuq waa iska diyaar. Furimaa la isku furayaa meeshan. Furimo culus baa la isku furayaa, dab iyo naaraa la isgelinayaa, cinqaab culusaa dhacaysa. Ha, daf miriq waatan haddana 2 daqiiqa bacdi dagaal baa qarxay, waa la iclaamiyey. Ma maqasha? Dagaal buu ku baaqay ninkaas. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada garabka bidix baa ruqaansaday, ma maqashay? Oo ku dhawaaqay inuusan dagaalkaa joojinin. Warabad joojin, war hubka hala dhigo, war ma maqli jirto? Ma jirto, ma maqlaysid. Ninkii halkaasuu ruqaansaday, ma ogi qolada daroodka kurtumada booyaal isku yaa ka mid a Warsangeligu buu ku jiraa. Waxa uu ka ballaarin raba Xuseen OG buu ku jiraa Warsangeligu. Waryaa ka mid a iisoo qora Daaroodka maanta laga ballaarinayo oona fahmin. Anigu ma kala garanayo ila Daarood isma saaree, waa badan yihiin. MJ bako way ka yihiin.